Dhib ma lahan inaad keligaa aad noqoto xilliyada qaar, waayo kelinimadu marar badan waxa ay ku siisaa awood iyo geesinimo. Naftayda gacalo, isheliddu ma ahan inaad si dhab ah aad isku raadiso oo aad is soo hesho, waayo ma tihid alaab yar oo meel lagu qariyey kadibna la raadiyey. Qof aan baday ma tihid naftayday dhabta ahi. Waxa ay ku sugan tahay meesha ay ku kulmaan qayimka bulshada iyo dabaradooda, aragtida dadka kale iyo ra'yigooda, iyo natiijooyinka aan xaqiiqada ku fadhiyin ee aad qudhaada aad ka aamintay markii aad yarayd, iminkana aad aragto shakhsiyadaada dhabta ah. Isheliddu dhab ahaan waa dib u noqoshada naftaada, waa ilowga wixii aad soo martay oo dhan iyo qodqodista gudahaaga iyo dib u xusuusashada qofkii aad ahayd ka hor inta. Nasiib wanaagsan naftayday. Cabsidu ma ahan inaadan doonayn in aad wax samayso, cabsidu waa inaad ogaataa halista inay badan tahay, haddana aad og tahay waxa aad samaynayso in ay u qalmaan badheeridda halistaas. Naftayday gacalo, haddii aad arrin u samayso si ay dadku kuula dhacaan ama ay kuugu bogaadiyaan marka aad samayso kadib, uma samaynaysid sabab sax ah. Waxyaabaha aad samaynaysid adiga oo ka cabsanaya in dadka qaar ay kugu jeesjeesaan marka aad samaynayso waa waxa jaangooya himilada dhabta ah. Sidaas darteed samee waxyaabaha ku cabsi geliya si kasta oo aad uga baqaysid in ay dadku kuula yaabaan, waayo in lagula yaabaa waa wax dhab ah. Ma aha dadka aad ka baqayso in ay kula yaabaan, ayaga ayaa baqaya oo in ay tallaabo hore ay u qaadaan ayay ka cabsanayaan. Inaad ka cagajiidid samaynta waxyaalaha aad ka cabsanaysid waa waxa aad dhab ahaantii qoomamayn doonto. Jacaylkayga ayaa kula jira naftayday. Dib u qiimee naftaada mar kasta, sannad kasta, bil kasta, xitaa maalin kasta, si aad u hubiso inaad weli doonayso waxyaalihii aad aaminsanayd inaad u baahan tahay iyo inaad horay u soconaysidba. Naftayday gacalo, maalin walba xusuusnow waa maalin. Weli maad gaarin meeshii aad u socotay ee hubkaaga ha dhigin, ha isdhigin, ku dabaaldeg guulahaaga yaryar, horeyna u soco, waayo noloshu waa socdaal. Garabkaaga ayaan ahay safarkaaga oo dhan. Inaad farxad abuurato, ka dhigato ujeedo maalinle ah, sii mudnaantaada joogtada ah. Naftayday gacalo, weli waddada hortayda ah way dheer tahay, laakiin waxa aan go'aansaday inaanan marnaba joojin socodkayga. Mar walba noloshayda dhibaatooyinka ayaa jiri doona, sidoo kale mar walba laba albaab oo aad kala dooranaysid ayaa jiri doona. In aad noolaato nolol farxad lahayn adiga oo tirinaya mushaakilaadkaaga, ama inaad ku noolaato nolol farxad ay ku dheehan tahay adiga oo tirinaya nimcooyinkaaga. Albaabkaas aad ka dooranaysid ayaa go'aamin doona iyo in aad xabsi murugo leh geli doontid. Jacaylkayga adigaa iska leh naftayday. Naftayday gacalo, maanta inaad daciif tahay micnaheedu ma ahan maalin kasta inaad daciif ahaanayso. Naftayday gacalo, xirfadaha ugu muhiimsan waa inaad hesho waddada saxda ah kadib marka ay soo oodmaan riyooyinkaaga oo dhammi, maadaama ay fududahay inaad la kulanto mugdi iyo inaad noqoto mid niyad jabsan marka ay kuu rumoobi waayaan riyooyinkaagii ama marka ay riyooyinkaagu ay kuu hirgalaan, laakiin aanay ku siin waxyaabihii aad ka rajaynaysay. Gogoshaada dusheeda ku ooynayso adigoo aanan garanayn waxa aad samayn lahayd, haddana aad kor u taagayso gacmahaaga adigoo Ilaahay weydiisanaya inuu kuu ifiyo waddada hortaada ah. Dhab ahaantii waa xirfad weyn oo aanay dadku si weyn u qadarin. Mararka qaar sida qudha ee aad horay ugu dhaqaaqi kartaa waa inaad qirato guuldarradaada, inaad aqbasho inaad tahay bini'aadan uun oo aanad garanayn inta badan waxyaabaha dhaca, kadibna si weyn u ilmaysid ilaa aad dareentid fiicnaan ama aad heshid waddo cusub. Mar walba waan ku jeclahay naftayday. Iska sii daa, wax ka qurux badan ayaa booskiisa kuu buuxin doona ee. Naftayday gacalo, xusuusnow marka aad xal u weydo mushaakilaadka gaarka ah sida ay u badan tahay, ma aha mushkilaad la xallin karo ee waa xaqiiqo ay tahay inaad sida aad ku aqbasho. Jahwareer kasta garabkaaga ayaan ahay naftayday.
Naftayday gacalo, ha waayin adduun wanaagsanaantaada si kasta oo ay duruufuhu kuugu adkaadaan. Qofka aan noqon doono mustaqbalkaygow, wax kasta oo kugu soo dhaca waxa ay kugu hoggaamin doonaan in aad timaado halkan, waayo wax kasta waxa ay u dhaceen sidii loogu talagalay. Arrimahan oo dhammi, wax walbana waxa ay noqdeen kuwo muuqda. Waxa qoran ayay ahayd in dadkaas oo dhammi ay soo maraan nolosha. Dhammaan guulihii iyo guuldarrooyinkii aad soo martay, sidoo kale xaaladihii jacayl iyo waqtiyadii qalbijabkuna waxa ay ahaa soo dhadhamiso. Waxa mudan ayay ahaayeen in la soo tijaabiyo. Ha ka qoomamayn weligaa. Waxaad ahaan doontaa qof aad hadda tahay, taas ayaana wax kasta ka muhiimsan. Jacayl iyo ixtiraam ayaa kula jira naftayday. Naftayday gacalo, ma jiro wax ka qurux badan oo ka iftiin badan qalbiga wanaagsan. Waad ka qurux badan tahay sidaad ismoodayso. Xoog ayaad ugu waalan tahay labiska quruxda iyo dhammaan waxyaalaha dumarku ay xiiseeyaan. Laakiin waxa aad oggolaataa waxyaabahaas inay maskaxdaada ay u qabsadeen si kedis ah oo ay ku wareereen. Hal maalin iska tir dhammaan make-up-ka iyo waxyaalaha wejigaaga aad marisid, waxaad arkaysaa in quruxdaadu ay ka soo burqanayso gudahaaga. Run ahaantii ma noqon doontid gabadha ugu quruxda badan mar walba, waxaa jiri doona cid kaa qurux badan. Waayo quruxdu waa arrin iyo qiimayn, iskuma waafaqaan waxa ay quruxdu tahay. Laakiin dadka oo dhammi waxa ay jecel yihiin ruuxda quruxda badan. Adiguna qaalidaydiyey, waxa aad leedahay ruux qurux badan. Ee ha ka oggolaan mugdiga dunida aynu ku noolnahay inuu ku hareereeyo noloshaada oo ka dhig mid qadhaadh. Daacad baan kuu ahay naftayday. Haddii aad raadinayso qofkii noloshaada beddeli lahaa, eeg muraayadda hortaada. Naftayday gacalo, arrintan oo dhammi waxa ay ka bilaabantaa hal go'aan. Go'aanka inaad joojiso waxaas, go'aan inaad horay uga socoto, go'aan ah inaad noqoto qof geesi ah si kasta oo aad u cabsanayso, go'aanka inaad qubto oo ka gudubto wixii horay oo dhan. Intaas kadib ayay tallaabada labaad noqonaysaa inaad go'aankaas aad ku taagnaato. Labadaas arrin inaad go'aan ka gaadhid cidna kaama furan karto, waa hawl adiga kuu taalla. Jacayl ayaad xaq u heshay naftayday.